Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Hirshabeelle oo mar kale uu ka dhex curtay loolan ku saabsan joogitaanka Jowhar, xilli xafiiskii ururka JSP uu ka furay magaalada Jowhar uu la wareegay Cali Guudlaawe. Walaacii ugu xooganaa ayaa arrintaasi laga muujinayaa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyihii ee markaasi gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhowaan xilka ka qaaday saddex guddoomiye degmo, guddoomiyaashii oo ka hor yimid magacaabista guddoomiyaasha cusub iyo inay xilka wareejiyaan kadib markii amar ay ka heleen guddoomiyaha guddiga doorashada. Yaa u kala gar qaadaya Cabdikariin Axmed Xasan iyo Xasan Maxamed Xuseen Mungaab? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xasan Cali Khayre, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofon isku qaatay iskuna weeraray, adiga ayaa calaacalay iyo adiga ayaa calaacalaya, berri ayaad calaacali doontaa iyo maantaad calaacalaysa. Waa kuway ragga calaacalaya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ururka caalamiga gaadiidka cirka IATA oo si rasmiya u bilaabay tijaabada nidaamka BSP oo Soomaaliya ee markaasi si toosa loogu arkay mid wax ka beddelaysa hab maaliyadeedka duulista hawada ee dalka. Warbixin deg deg ayaan soo koobaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa.
Hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay, war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo, laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wakhtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro.
Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydayaa xaaraan waay. Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahayd 7da February 2021 wuu ku egyahay.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimihiisa ay faafinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, xilli mudaxileedka dalka ay ka harsan tahay kaliya 14 maalmood ama mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 1da bisha May 2026. Soo dhawaad. Jowhar ayaan ku bilaabayaa. Xiisad culus ayaa ka dhex curatay Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii xafiiskii laga furay dhowaan magaalada Jowhar loo bedelo ololo doorasho, xubnihii halkaasi loogu talagalay inay ka howlgalaanna ay ka soo carareen oo laga soo ceeriye dhowaan. Inkastoo Villa Soomaaliya weli aysan ku dhawaaqin musharaxida rasmiga ah ee Jowhar sida Aadamadoobe loo calaamadeeyey, haddana dhinaca kale marka la eego, xog ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu ka faa'iidaysanayo xafiiska magaalada Jowhar, kaasoo loogu talagalay wakiilka JSP inuu ka howlgalo, laakiin laga soo ceeriyey. Dabadeedna Cali Guudlaawe furaha uu ku wareejiyey duqa magaalada inuu xafiiskaasi maamulo, qufulna uu ka dhejiyey guud ahaanba. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabay Cabdiqaadir Xanafi qoraal dheer uu ku qoray boggiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi, kadib marka uu ka qayb gala munaasabadda xarig jarka Jowhar: "Kadib howlo shaqo oo aan ku tagna magaalada Jowhar, xarunta Hirshabeelle, aniga iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga JSP, ujeeddadu waxa uu ahaa furitaanka xafiiska xisbiga, dardargelinta howlaha xisbiga sida wacyigelinta bulshada, isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan halkan eedeyn culus uga jeedinayaa maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo caqabad ku noqday howlaha xisbiga iyo shaqada xafiiska, iyadoo markaasi loo bedelay howlihii xisbiga ololo musharaxnimo oo abaabulan."
Loona adeegsaday saameynta maamulka, shaqaalaha dowladda, xarumaha iyo gaadiidka, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda iyo xeeroosaadka xisbiga, siduu ku dooday ninka lagu magacaabo Xanafi. Hogaanka maamulka Hirshabeelle oo si cad u carqaladay wakiilkii xisbigan, loona diiday inuu guto waajibaadkiisa loo igmaday, beddelkiisana la howlgeliyay duqa caasimadda ee Hirshabeelle, shaqaalihii maamulka iyo sidoo kale howlwadanadii xisbigana isku dhex milmeen. Waxaan sidoo kale halkan ku caddaynaya in musharaxnimada la baahiyey ee maamulka Hirshabeelle uu yahay midaan jirin, waxna ka jirin, ilaa haddana lama shaacin musharaxa JSP ee Hirshabeelle. Sidaas ayuu ku dooday Cabdiqaadir Xanafi oo qoraalkaasi ku baahiyay boggiisa Facebook. Maxaa cusub marka oo intaasi dhaafsiisan ee marka la eego wararka imika soo baxay? Loolan xooggan ayaa jira oo ku saabsan ee doorashada Hirshabeelle. Dabcan xogtu siday sheegayso, isbedelo kala duwan ay dhaceen, taasoo loo arka suurtagalnimada inay markaasi isbedelaan qodobo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa dhowaan inay go'aan ka gaarto musharaxnimada ururka ee ku matalaya Hirshabeelle, iyadoo xogtu ay sheegayso inay jiraan shakhsiyaad markaasi la calaamadeeyey, laakiin weli aan lagu dhawaaqin, kuwaas oo loo badinayo inay noqdaan markaasi musharaxiinta maamulkaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Taas ayaana loo arkaa mid Cali Guudlaawe uu kula loolamayo qorshaha dowladda dhexda Soomaaliya iyo xubnaha doonaya inay halkaasi ololay ka sameeyaan. Almuhiim, qodobkaasi aan dib ka eegno. Wararka kale aan eegaynaa muhiimka ee ku saabsan arrimaha gudaha. Guddoomiyaasha uu xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa la sheegay inay diideen inay xilka wareejiyaan guud ahaanba, taasoo muujinaysa in ay ka hor yimaadeen kadib markii amar uu ka yimid guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin, oo u sheegay guddoomiyaashaasi inaysan xilka wareejin ilaa laga dhex doorto markaasi golaha wakiilada, waa golaha degmooyinka, guddoomiyihii bedeli lahaa guddoomiyaasha iminka xukunka jooga, taasoo muujinaysa loolan xoogan inuu ka dhex qarxay ninka lagu magacaabo ee markaasi Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashada. Taasi waxay kuu muujinaysaa inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in dhowaan Mungaab laga dhigo howlgab, marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararkay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Waa hagaag, waxaana shaqada sii wadaya weliba guddoomiyaasha xilka laga qaaday, sida xogtu sheegaysa weeyaan. Wararka kale aynu eegno. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa isweeraray. Markaan weliba waxaa la isku bixiyay madasha calaacalka, saad la socotaan. Wasiir Fiqi aan eegna marka hore.
Xataa maaragtay shaqada mucaaradnimada dowladdu, mucaarad la'aan dowladii ma samaysanto. Annagu ma nihin nimankii xabadaha watay oo guriga ku weerarayoo kale ma nihin. Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyeeyo wiilkeenna iyo gabadheenna Maxamed iyo Rayaan iyo labadooda qoys oo maanta munaasabad weyn halkaan runtii ku qabtay oo nikaaxa. Waan u hambalyaynaynaa labada aabbe, labada hooyo, habaryaro, abtiyaal, ayayooyin, kulli awowayaal iyo qaraabadaba waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku waara, isku maaragtay lagu nasto, guurkii lagu nasto, lagu nagaado. Runtii waa munaasabado badan baan ka qayb galay, laakiin munaasabadan wiil iyo gabar yar, da'yar, laba aabboo yar yara. Marka kollay dariiqii ayagoo ay mareen bay ilmihiina marsiiyaan baan u malaynaya. Ayagaa marka hore ayagoo yaryar guursaday, ilmahoodiina waxay u dooreen, waa ku aflexeen, ilmahoodiina waxay u dooreen inay ayagoo yaryar isku guuriyaan. Runtii Maxamedna waxaan u rajaynaynaa, mas-uuliyad weyn baa fuushay isagoo yar oo dhallinyaro ah. Mas-uuliyaddaas waxaa laga rabaa inuu ka soo baxo. Mas-uuliyadda uu qaaday waa mas-uuliyad ballaaran waay, intaanoo qofna markhaati bay ka ahayd. Marka kollay nin dhallinyaro ah oo 20 ka yar oo guursaday oo xushay nin sahlan ma ahan.
Marka waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Arrinta saaxiibkeen Cabdiraxmaan waa Cabdishakuur Suudaan, waa run in annagoo dhallinyaro ah isla soo joognay, isla soo qariibnay, wax isla soo barannay waay. Siyaasaddana waa ku wada jirnay. Dowladdii koowaad oo wasiir uu ka noqdo Sheekh Shariif uu ahaa, anna waa ka agdhowaa. Markii dambe taliyana sugid baan ka noqday. Ninaan isku meel waxaan ka mid ahayn isbahaysigii dib u xoreynta la dhihi jiray. Waa nin wadahadalka iyo halkaasu ku jiray, annagana dhanka dagaalkaan u badnayn. Waa ninaan intaas soo qariibnay, waa soo joognay, saaxiib baan nahay, raalli baan ka nahay runtii. Xataa maaragtay shaqada mucaaradnimada, dowladdu mucaarad la'aan dowladii ma samaysanto. Annagu ma nihin nimankii xabadaha watay oo guriga ku weeraraya oo kale ma nihin. Waxaan ogolnahay horteenna inuu ka sheego, dowladdeenna wax ka sheego, dhul baa la boobayaa yidhaahdo, wuxuu raba yidhaahdo, laakiin weerari mayno. Waayo waxaan rabnaa dowladnimadu inay noqoto waxaan la isku dilin, laakiin aragtida la isku ixtiraamo, aragtida la isku ixtiraamo. Xamar waxa nabad jirta, waxa guriyo dabaqoo dhismay afartii la sanoo lasoo dhaafay, waxa dhallinyaradeennu meeshay Nairobi iyo isku soo sawiri jireen, Addis Ababa iyo meelo kale ay selfoonkooda inta qaataan ay isku sawiraan, nimankii mucaaradkaa uma muuqato. Waxa u muuqda guri baa la boobay iyo dhul baa la boobay. Indhahoodana Allah soo rogaan leenahay oo dhanka wanaagga Allah tusiyo. Waa mahadsantiin.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo saad markaasi maqasheenba weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa ka jawaabay dooda Axmed Macalin Fiqi.
Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado. Bismillahi raxmaani raxiim. Waqtigii salaadana waa dhowdahay, qadadiina waa la joogaa. Marka hore wiilka iyo gabadha aan adeerka u ahay labadaba, Maxamed Yaryaan, labadaba waa u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay arooska halkan ka dhacay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay labadii isku waarta, ubad khayr qaba kala hela Allah ka dhigo, wiil iyo caano Allah kala siiyo. Wiil iyo gabar yar oo isguursaday waaye, laba waalidoo weli iyaguna yaryaroo labaduba Fiqi ka yar ayaa dhalaye. Iyaga waalidiintana waxaan ugu hambalyaynaynaa inay isku dareen carruurta iyagoo yaryar. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkii gabadha halkan isku guursaday maanta waxay ka soo jeedaan reer walaalo ah, qaraabo ah, deris ah, ood wadaag ah, kala guursada, isdhalay, dhiig iyo dheecaan ah. Waa arooska ugu mudnaa oo layskugu imaan lahaa. Marka waxaan leenahay kulligeen waan wada faraxsannahay, reerkana waxaan leenahay Allah isu barakeeyo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, horta walaalkay Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado. Aan dhihi saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye, iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeeshay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Xasan Cali Khayre u jawaabay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna u jawaabay oo markaasi weerar ku qaaday Axmed Macalin Fiqi. Wararka kalean eegayna, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku biirt, yani ayaa samaysay ururka caalamiga ee gaadiidka. Waa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi ku biiraysa nidaam caalamiya oo la xiriira duulista hawada ee Soomaaliya. Ururka caalamiga gaadiidka cirka IATA ayaa si rasmiya u bilaabay tijaabada nidaamka markaasi loo soo gaabiyo BSP ee Soomaaliya, taasoo loo arko mid wax weyn ka bedelaysa habmaaliyadeedka duulista hawada dalka ee Soomaaliya.
Nidaamkan ayaa la filayaa inuu markaasi si buuxda u dhaqan galo dhammaadka bisha May oo hadda kow ah, waxaana qayb uu ka yahay dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku casriyeyso waaxda duulista hawada, isla markaana kor loogu qaado isku xirka caalamiga ee dalka. Dowladda ayaa sidoo kale markaasi rajaynaysa in tallaabadan gacan ka geys yacni ka geysan doonto kobcinta dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga cusub. Marxaladda tijaabada ayaana hadda socota, waxaana qayb ka qaadanaya afar shirkadood, wakaaladda wararka iyo sidoo kale dhowr shirkadood oo kale ee diyaaradeed ayaana ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda Ethiopian Airlines oo kuwa markaasi ugu waaweyn ee ka shaqeeya suuqyada Africa. Nidaamkan markaasi si buuxda loo hirgeliyo dhammaadka bisha May, waxaa la filaya inay ka faa'iidaystaan in ka badan 300 oo wakaaladood oo safar iyo shirkado diyaaradeed oo dalka ka howlgalaya. Tani waxay si weyn u fududay doontaa habka iibka tikidhada iyo sidoo kale la xisaabtanka maaliyadeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, daawadayaal. Wararka kale aan ku eegi doona wixii soo kordha. Ila joog.